Xildhibaanada Soomaaliya rabbiina lagu haysto marka oo macnihii yani yaka lagu haysto.
Weliba yakayaasha afara mogta kan isbiga lagu haystaa, midka isbig marka yaka isbiga lagu haystaa weliba oo madow, mana la dhaqaaqi karaan. Waana loo sheegay, waxaa lagu yidhi xil tookadii hore madaxweynaha ahaa ma ogtiina la yidhi 19 inaan cunay. Kulligood waxay dhahan waa maqalnay, is ilaaliyo dhahay.
Waay, inahaasi markay noo joogto, madaxweynaha Soomaaliya warqadii Saalax uu qoray inuu jagada ka qaado. Saalax saaxiib bay ahaayeen, muxuu jagada uga qaadayaa?
Saalax wuxuu uga qaadayaa dhibkiisaa batay. Hadda isaga macnaha wuxuu kala midda kale ninka kasoo horjeeda waaye in nimankan dastuurka waagi uu ansixiyey 77da kasoo jeeda mataqaanaa Digil oo Mirifle. Waxaa macnihii habeenkii wataan ku soo wacay, haddaan xasuusto maray ahayd 8 sac aan wada hadli jirnaan ku dhihi jira waa soo baxay oo ah condition ay la yimaadeen, ay yidhahdeen beri waan saxiixaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa, waana ansixinaynaa, adigana noo ansixi in mataqaanaa xildhibaan wasaare ku-xigeenka labaad ma xasuustaa ballanqaadka o dhan ooga baxay. Marka ballanqaadka sida ay tahayba ha ahaato, haddeertaa ninkan ninka hor taagan waaye.
Waayo, ballanqaadkaasi hadduu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadkii hadda inuu fuliyo maxaa soo nooleeyey? Sabab?
Waxaa soo nooleeyey beentiisa meel walbaba ka qaraxday. Xildhibaanadii markay soo noqdeen kulligood waxay ku yidhaahdeen Itoobiyana heshiisaa la tahay, beenaa sheegaysaa, adigay wasiiro ku yihiin, adigay hub kuu soo daadgureeyeen, iscasil, waxyaabahaasuu maqlay. Kuwii imaadeen kulligood wixii la siiyey, mid dhul loo ballan qaaday, mid lacag loo ballan qaaday, mid safiir loo baga macnihii waxay oo dhan qof uu wax siiyey male. Xataa aniga waxaa igu maqaale ee labadii oo bilcaan uu qabay, xataa tookadii hore waxyaabihii heli jireen tookada maysa helin, ballanqaad uu eber ooga dhigay oo buge.
Waay, ma arkayse?
Marka ninkaan
Ma arkayse hadda inuu magacaabuu rabaa, hal mar uu soo wada magacaabo, Saalaxna uu jagada ka qaado. Maxay soo kordhinaysaa jagadaasi, faa'iido iyo khasaaro?
Waxba ma soo kordhinaysa, shimbiro heesa way. Xataa kuwan laftirkooda oo maalayacni oo dhahay macnihii safiir waxaan macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaan u baahannahay laba dhahay. Ra-iisul wasaarihii koowaadaaba mataqaanaa aaw annaga hadda ninkan matala Xamse inaabtigay aaw waxa u gudubay meel ku sheeg adiga kii koowaad aawe Saalax inuu meelahan boodboodo moogiye arso Hargeysa ma tegi karaa, Berbere ma tegi karaa, Burco ma tegi karaa? Waa maya. Mid labaad wuxuu sii qabanaya xataa aniga waa idin garan lahayd aadano waxa ka rabtaan. Waxaa la yidhi laftii marin qaadeen diina ka daashay tukow maalaal maxaa kaga meeraysanaa la yidhi. Idinka laftirkiina waalwaalantiina umaley maxaa ra'iisul wasaarihii koobaadaa waxla, kii labaadaa waxla, kii koobaad, kii macnihii labaad, idinka mid laftirkiina aadanow dhinac iskugu leexda, dhinac iskugu leexda. Marka aadan waa ku salaamaya brother. Kolley aadan waxaan kuu sheegayaa Xasan waa fashilan yahay. Waxaa hadda laga yaabaa in macnaha xataa bilcaamihiisa ay dhahaan nafur. Hadda iscashil ay dhahaan xildhibaanada mogta, bilcaamahana waxay dhihi doonaan Xasano nafur. Waxyaabahaasoo soo socdo waa ka horsugaynaa laakiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfatax Imey oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sheekada Villa Soomaaliya waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye maalmaha la igu daruu yidhi ku saabsiisan muddada aan hubka kaga soo celin karo beelaha Mareexaan oo ma arkayse hubkii tirada badnaa ku degay, waxaana soo fashilmay ergeygii uu u diray meeshaasi wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag. Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation xalay soo qortay. Waxaanu eegi doonnaa Fartaag oo magaalada Muqdisho jooga saacadaha soo socda. Haddaan wax isbedelin ayaanu fiirin doonnaa. Isha ku haaya Caabud Waaq garoonkaasi ku yaalla iyo kan Aadan Cadde International Airport. Haddii uu sidana hal baskoolad nala soo wadaaga biidni illaahi baari. Waayahay, Cabdisalaan ayaa hadda si toosa, Cabdullaahi ayaa qadka ku jira.
Waa ku salaamay aadan Ingiriis, waa ku salaamay.
Salaamullaahi, soo dhowow walaalkay.
Waa khayrniyo. Waxaad ka hadlaysay omaya ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka la magacaabahaya Saalax oo la bedelahaya iyo hubkan iyo Xasan iyo soomaha.
Nacam.
Ninka horta ninka hadda hadlahayay imay maqan waxa la yidhahdaa nin wax garanahaya wey. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii koowaad baa waxalaa, kii labaad baa waxalaa. Koonfur Galbeed inay meel u tuurnaadaan ayaga oo dowladda dhan dumin karo, inay meel u tuurnaadaan nin saddexaad baa la siinaya. Soo taariikh xumo ma aha. Shaqaa madoobaha inta aragta leeg muxuu hayaa meesha, muxuu ku hayaa?
Ku soco, isdaba dhigo.
Marka Waa.
walaalkay.
Waa nasiib daro. Waxa la wixii Koonfur Galbeed jooga iyaga oo culumay caamo leh taxad baa la insiinayaa fafadhiya, ayagana ay ku farxaan, nasiib darro wey. Waayo Xamsihii baa yaa xoogaa beriisa la siinaya, Saalax baa meel u dhaqaaq aqoon la oo maalin walba xafladaha taagan. Xildhibaanadii macalimowi aad garanayso Kooshin iyo khatar tahay oo maalmihii hore la soo kacay oo dardarka waday, waxaa la yidhi sniperkii Caabud Waaq lagu qabsay mid lamid ahaan helnay, adiga guryihiina ku jira lintooganaya. Way aamuseen. Waxaa soo kacay kuwo kale ku ciil yaro Xawaadle ay ku kale oo asna Xawaadle oo gar weyn, ayagana waad arkaysa inuu lahaa waa liyahan waa lagu dili baa layidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, meesha maanta aad wax ka sugayso, meel xaduudkana hub laga soo gelinayo, madaxweyne ku saxiixan yahay, meeshii keliya oo lagu nasan lahaanoo Aadamadow hortiisa in laga yidhaahdo, ma garanaysaa, waa lagu dili baa layidhi, dhibka dhacay kama hadli kartid. Aadamadooba inuu ku fashilan yahay oo Xasan ka soconayso kuma caddo oo mu yidhaahda ninka haddaan wacaynaa noo sheeg. Midda kale, Aadamadooba haddii baarlamaanka uu burburo, soo inuu la burburayo ma xageed ku noolaan? Haddii gurigaad ku jirto uu doc ka burburo, doc inaad dabeesha kusoo gelayso oo qabowga kusoo gelayo oo qoraxda kusoo gelayso bemba.
Ku soco.
Aqliga ku jira xildhibaanada inay ay hadday rabaan ay been sheegaan ama la dilo ama la nooleeyo, Xasan inuu meelaha wareego, Aadan Madoobe uu moodayo inuu kursi ku fadhinayo. Nin dadkan meeqa sare wax baranayeen. Midda kale, qof kale soo dooranayo soo qof maa Ilaahay ka baqaayo oo run sheegayo, mise dadku 2024 dadka iimaanka u wada beelay, aqligii buu ka tegey. Waxaa weeye haddaad rabto diyaaradda gadaal ka soo gootay hore ka saaranow, sababtay tahay waa inaad ku xisaabtanto malakumoodka Ilaah baa kuu soo diraya. Markaad dhibanaysa Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin inta ka horreyso waa inaad noloshaada aad seef ka dhigto. Sidaad oo dhigi kartaa waa inaad waxaad ku dhaqmi jirto oo nabaddaa raadiso, qofka islaamka inaan la xaqirin, inaan qofka been laga sheegin. Hadda adigaas hadlaaya iyo anigan meeshaan ku dhalanay intaan tagno waxaan kama sheegi karno. Meeshaan joogno waa carra gaalo, xor baan kuna. Bal ninka marka madax sheeganayo, culamo sheeganayo, masaajid ku hordaayo oo meeshuu ku dhashay qofkii u dhashayna aan inuu imaadaan ogolayn, meeshii uu cararayna mobile la daba taagan, inuu iscasilo iyo inuu cararo iyo inuu Ilaahay ka baqo midna uma suurtoodo. Adigaasuu raba inuu dhiiggaada meesha ku fadhiyo, inuu qolo isku diro. Hadda maanta Madaali baa hadlaayay, wuxuu ka hadlaayay, waadna arkaysay askar fara badan oo saaka laga soo hubkii laga qaaday, xabad lagala daaray, oo dareemaya inba la leeyahay hubkii haddii hubkii laga soo waayo Mareexaan, adinkuna intaan ku arbushaynaa. Awal baa waxaana idhi idaacad horaan ka hadlay oon taa lahayn oon idhi haddii hubkaas lagu soo guuldaray, haddii la soo celin waayo, cid kasta oo ama daaroda ama cid kasta ah oo dowladda ku jirto macal Fartaag ama dil bay mudan doonaan ama waxay mudan doonaan in xilka laga qaado kale. Sababtay tahay nimankaanu mooryaan weeye, inay mooryaan yihiin way ku cadde. Halkii keliya oo Xamar ahaana waa meesha laga leeyahay iscasile. Saakaytan wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Madaale, wixii xildhibaanka ka hadlahayow ood leedahay kuya Xasan dagaalka wuxuu ku galay arrin aan iska fudud oo naloo sheegin buu ku galay. Adigaan xildhibaankaa kuya oo hunguridoonka miyaa kuyi lagu sheegi lahaa? Maxaad ka qabanaysaa kuye? Waxa afkooda ku hadlahayo oo dhiirigelinayo kuye waan qabanaynaa. Ciidanka naga waa guulaystay, waa guulaysan. Xaggee jooga ciidanka guulaysanaya? Ii sheeg, ciidanka xaggee jooga guulaysanaya? Ma bixi karaan, hubkii dhan waa laga qaada. Marka hadduu Xasan kaas yahay oo ninkii baarlamaanka maya Banaadir guddoomiyaha ka saas u yahay oo aadamada kaas u yahay, Ilaahay baan kugu dhaashay, soomaha dad inkaar ku dhacday, cuquba ku dhacday oo aan ka hadalnaba annaga ay ceeb nagu tahay. Sababtay tahay waad daalaysaa, waad bixinaysaa juhdi adigoon baahanayn, adiga oon lacag ka rabin Soomaaliya oo juhdi kugu baxayo oo shaqaysan karo, yaad u fadhidaa inay wax noqdaan, dembigana ka ilaaliso, nabadana ay ku socdaan. Lagama yaabo inay ku socdaan meesha xaaraan bay ku imaadeen. Qofka waa meesha laga yidhi hal xaaraan ah nirig xalaal ma dhasho. Nimankan waxay ku imaadeen dhiig la daadiyo, been 91-dii iyo huuhaa iyo ciidan lasoo bixiyo iyo qabri la bixiyo. Hadda waxay ku joogaan inay been kusii noolaadaan. Been laguma noolaan karo, run baa lagu noolaan kara aadarow. Taariikh xumo laguma noolaan karo, sharaf dhac laguma noolaan karo. Waxaa lagu noolaan karaa in hore loo socdo. Okay, Fartaag hubkii waad ogtahay wax ka jira oo dhan. Marka dambe wuxuu yidhi hubka waa la qarmaynayaa ciidamada oo islaan umalo canugu wadato oo ariga dareensanayso sniper wadato, maxay tahay qarmaynta ay u baahan tahay? Bas asaga biiri jiray. Okay, 60 qof baa lagu dilaa meeshan Fartaag oo muusan dhaqaaqin. Hubkii lagu qaatay gadoo dhan, xabadda ay kirinoo dhan Xasan baa soo qaatay, kamuuna hadlin. Haddii Ilaahay hub uu dadka u geeyey, dadkii lagu laayayna dowladda ay ahaayeen oo la qaranayo, dowladda laysla qaranayo, oo la qaranayo ninka laga soo gaday, oo la qaranayo ninka waday, oo la qaranayo kii saxiixay, inuu Fartaag soo aado soo nasiib darro kale ma aha. Asagoo wasiir iska dhiga abni imaanka Alla kaa qaadiyo weji adaga.
Ilaahay baa kugu dhaashay fir indha adeegiisa. Dadkiisibu wuxuu hubka u geynayaa kuwa laynayay. Seeba oola noolan waa la kala guray. Koonfur Galbeed dacway u taagan tahay. Gadow waa aragtay iyo Cabuud waa isku dad. Puntland waa aragtay, xiriirka u jartay. Meesha la yidhaha Somaliland sidoo kale. Waayo dadkii oo saas u kala guuray, hubka yarkaa oo Hawiyaha baallada noqdo iska difaaci lahaa inuu u dhiibo. Bal ninkaas xilkaba wuxuu ku hela 9 sano Axmedow uu duqeynayay Gedo, Axmedow la jira 5 sano Farmaajo ciidanka dhisahayana Hawiyahaasuu la jooga. Marka Fartaag Maraxaan asagaa ceel ku riday Gedo, haddana wuxuu rabaa inuu ceel ku rido. Markuu meesha tagay waxaa la yidhi hubkii Geda yalle Aftaagow Fartaagow ood ka soo joodiyo lagaa doortayna Xasan baa qaatay. Ma maanta rabta hubka naga intaa tiraa waxbaa la qaramaynhayaa, ka dambe haddana hubka naga inta la ogaado in askartii lagu laayay Cawsuna carruurtanada laga dhigayo hubka naga. Askarta waan ii dhibin markii la tababaro hubka u keena, haddii kale meeshaan ka bax. Saaka waxaa la weeraraa askar Mareexaan u badan oo Daarood u badan oo qaarna la xabaday, qaarna la dhaco, qaarna ay dhintaan, qaarna leeyahay hubkiina ciidina keensada. Bal meesha ma jabhad baa markii leeyahay ciidina hubka keensada ama iska taga. War waxaan marka waxaa laga sii hadla walaal ma muuqato, nolol meeshaan kama muuqato, waana ku daalnay. Adiguna dee ajir baad ka heli, waayo adigaas hadda mataqaana ciil bay ku qabaan, waa ciil kugu qabaan. Maxaa runta u sheegaysaa? Meesha run loo baahay shaqaadan inta la waco la yidhahdo culumaa tahay, maxaa runta uga cararaysaa? Imanka alle ka qaad. Waxaad dadka ka xaday iyo waxaad mooshin ku qaataa waa kugu filan. Or guriga aad waayeel baa tahay, meelaha fadhina madax dirnaanayni. War ninkaa qabsada waayeelka oo dad ninka wiyaha ku shaqaysanaya kartada noqday niyow.
Waay, maalinta beriya baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulansan, waxaana baarlamaanka macnihi la rabaa xildhibaano in xasaanad looga qaado oo laleeyahay hubka ayay sharci darro Soomaaliya ku soo geliyeen, eedda hubkaas iyagaa leh, dalkay khayaaneen. Kulanajiisa ka mid ah, sideed u aragtaa?
Kulanajiis horta anigu inuu ku jiro ma qaybahay, sababtoo tahay Turki buu jiray. Mida kale nimankii ahaa goor baa dishay oo kursiga ku fuulay intaa daba taagnaa oo Xamarka imaan waayey inuu inta shir la yeesho wax la qaybsata bukolata. Adiga aqliga aadan maskaxdaada baaray, awal baa loo joodayay, soo mogid soo kuwii lahaa maahan. Xasan intuu lacag ku bixiyey oday Gaaljecel ah. Hadda kahor ba waxaan dhegeystay Gaaljecel sharaf buu wada leeyahy, laakiin wuxuu yidhi Gaaljecel qiyaamana ma jira, qaabna uma noolo. Waa tuku qaaqlaho, wuxuu yidhi qalab hadlaynaya, wuxuu yidhi hal qul weyn qalca ma keenay, qiimaheed ay gaarin qalaf ma ka siiyey, muufaqan lanaqaanka ma la taagay, isku qoy markaa tiri ma ku qoonsay, ma dhegeysat. Marka oday Gaaljecel oo soo burburiyey Beledweyne inta meel la fadhiisa waxaa la yidhi baalba baja qaada cun qofkii Barxaar oo kursi soo aadana cay oo goor buu dilay dheh. Waa gabadha ayay kursi ku fuleen iyay rag ku eedeynayaan. Marka ninka saas ay lahaayeen oo u ciil galeen oo ay raadinayeen, ma kula tahay inuu inta la soo shirkoobo hub la soo gadanayo?
Waa su-aal.
Ma hadda aqligaada aadan adiga hadda waxaan ka joognaa carrada ma joogno, waa ka fognahay, laakiin markaad baarto dadka saas ciilka u galay oo qof ay kursi ku fuuleen ku saaray inaad la shirkoodo meel la fadhiisato ma kula tahay weli asagoo la sawiran maarta la socdo?
Ku soco.
Waxaa ugu dambeysay maalinka kursiga Qorqor uu ka soo siiyey yaa ugu dambeysay nimanka inuu raaco, soo ma ogid? Besinku ku joogaa meesha haddana ma imaanayabo, Nairobi baa anka loogu hanjabayay. Marka taas waa sheeko. Haddii xil laga qaado muxuu oga baahaya nimankan dadka cunayo? Hadda dadka Xamar joogo ama Hawiyaha ama Digilka ama Daaroodka ah oo Xasan iyo qubuuruhu qufanaya mushaar ka rabo oo dhex taagan yaaba ila doqonsan. Warnin fashilmi caalamka oo dhanba iyo muslimka oo dhanba dembi ka galay inaad tiraahdo xil buu isiinaya, xil buu iga qaadaya, inaad inta xilka lagaa qaadan inaad iscashaa yaa saxa, waayo waxaad cunaysa waa xaaraan. Dadkii aad hadda lama arkayo qof Ogaadeen ama Maraxaan ama Jartaan oo ka hadlayo meelaha waxay ka baqaan in la dilo. Meeshay ka joodeen wax uma qaban karaan. Gedo waa arta buundooyinka baa go'an, hubka laga wada qaaday, ciidamada hubisaarka laga wada jara, kuwa marka Maraxaana ay ku dhex jiro waa dad la haystayaal ah. Anigu waxaan ma jecla kursiga oo dhan in xilka laga wada qaado. Haddii laga qaadasi dhibka unbaa sii kordhayo, waxba ma qabanayo dadku. Dadka meesha caalamku sheegaya ayuu u sheegaya in ma garanaysaa uu dadkii xilka ka qaaday. Waxa leeyahay Xasan baa waan kuu soo diray idaacadda, waan kuu duubay inaad dadka aad dhegeysatana waa raba. Xasan baa u horeeyo, wiilkiisana laba ka ah, addoon baa ku xigo. Hawl Xasan uu ku jiro weya. Haddayna Xasan ku jirin maalin hubka la qabtaa dadka la qaban lahaa oo lasoo qaban lahaa waa kuwan ayagoo xiran. Waraa dadka mobilaha la dhaca lasoo qabtaa. Intaana hubkaa Soomaaliya inuu dumin karo nimanka keenay Xasan yaa ka kow ah. Sharcigaas asagu ma qabanayo. Hadduuna qabanayo xildhibaano la xasile maxay sheegi? Idaacadda horta aan kuu soo duubay inaad dadka dhegeystaan raba oo Xasan video furur ka turjumayso saxda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Barnaamijkeenna gaaban halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Sheegadee Fartaag ayaanu eegi doonnaa magaalada Muqdisho isagoo jooga saacadaha soo aadan. Waa uu ku soo fashilmay magaalada Cabudwaaq. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay.